Aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya waddadan iyo quruxda badan lee uu noo sameeyey maayirka magaalada Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Xasan. Waa horumar baan leeyahay hore aan hore loo arag.
Maayirada waxaan kuli iminka shaqeeyo waa maayirada ugu wacan wey. Waxqabad buu keenay horumar leh oo bilic leh oo wax soo kordhin leh. Ha lagu daydo oo ha lala shaqeeyo maayirka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee ugu horeeyo Maayar Cabdishakuur. Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa, laakiin markaan halkan imid dee nin qurbihii yimid oo kalun bay la noqotay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan aan doonayno inaynu kaga warranno, isla markaasina ku soo qaadano waddooyinka cusub ee baryahan dambe ee magaalada Berbera ay ka waday dowladda hoose ee degmada Berbera. Halkan haatan aynu taagannahay waa siirooga amaba ooda laga galo magaalada Berbera marka laga yimaado magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waddadani waa waddada halbowlaha ee gasha magaalada oo haatanna loo sameeyey haad kale oo cusub. Laba wey oo muhiima oo in iyo out amaba gelitaan iyo bixitaana ayaa haatan aad indhihiinnu ay ku dhacayaan oo ay dhammaan dhowaanna ay dhammaystirtay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Amuurta ayaa waxay tahay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaale oo ay ugu horreeyeen waddooyinka iyo isku xidhka xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Intanoo keliya kuma ega waddooyinka la sameeyey dhowrkii bilood oo u dambeeyey, way ka badan yihiin shan, afar, lix intaba, kuwaas oo ay dowladda hoose ugu tala gashay in guud ahaan baa la gaadho xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, islamarkaasina meelaha waddooyinkoodu ay rafka ahaayeen laga dhigo waddooyin laamiya.
Waxa weeye, maasha Allah, waad aragtaan horumar aad u ballaadhan baa magaalada ka muuqda oo waxa weeye run ahaan dhismayaasha hadday noqoto, hadday laamiyadii noqoto, maasha Allah baan leenahay Cabdishakuur oo kayntii ubaxyo buu ku beeray waddanka.
Magacaygu waa Jimcaale Khayre. Aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya waddadan iyo quruxda badan lee uu noo sameeyey maayirka magaalada Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Xasan. Waa horumar baan leeyahay hore aan hore loo arag. Waxaan leeyahay halkaa kasii wad baan waan leeyahay.
Maayirada waxaan kuli iminka shaqeeyo waa maayirada ugu wacan wey. Waxqabad buu keenay horumar leh oo bilic leh oo wax soo kordhin leh. Ha lagu daydo oo ha lala shaqeeyo maayirka oo ha la garab galaanu leeyahay. Bulshada gobolka Saaxil waxaan ka codsanaya inay maayirka la shaqeeyaan oo dhaganuglaadaan oo hadduu mar labaad sharaxa weliba ha loogu celiyo.
Waddada way fiican tahay wallahi. Waddadu waxqabad aad u weyn weeyaan, waanana ogollahay, waanana ku faraxsanay, waana waxaan dadka dheernay gobolka Saaxil markaanu nahay. Horta annagu xagga tagsiga markaanu nahay waanala kusoo hirtaa. Waxa la yidhaha gobolka Saaxil baabuur aanu ka soo iibsano, waayo waxaanu dheernahay dadka waddooyinkii, dariiqyadii, daryeelkii baabuurta iyo ma garanaysaa horumar. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay Cabdishakuur, waxaan leeyahay mar kale in loogu celiyaa jecelahay weliba.
Waxa weeye, maasha Allah, waad aragtaan horumar aad u ballaadhan baa magaalada ka muuqda oo waxa weeye run ahaan dhismayaasha hadday noqoto, hadday laamiyadii noqoto, maasha Allah baan leenahay Cabdishakuur oo kayntii ubaxyo buu ku beeray waddanka.
Cabdirashiid, magacayga Cabdirashiid baa ladaa. Waddadan aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa inaan si fiican loo furay. Dhammaanna tagaasida gaadiidka joogaan ku amar qaateen waddada dee caadi u maraan sidoodii hore u mari jireen labada hadba. Marka Cabdishakuur mahad buu leeyahay. Marka Ilaahay mahad iskale, kadibna isagaa iskale. Aad iyo aad buu waddadan uga sameeyey, isaga waddadan iyo waddada kaleba talaalaba.
Markii hore haad keliya bay ahayd, intii labada haad laga dhigay maxaa idiin soo kordhisay waddadani?
Faa'iido badan wallaahi. Baabuurta shilkii waa yaraaday, khasaarihii qofka kala degaya imika baaki ayuu helaya. Aad iyo aad baan u salaaman Cabdishakuur.
Baan ugu faraxsannahay waddooyinka naloo sameeyey. Cabdishakuurna aad iyo aad baad mahadsantay baan leenahay. Wallahi waddooyinka naloo sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ka jeedaa magaalada Berbera, waxaan tagaasida magaalada Berbera wata ma garanaysaa. Horta Cabdishakuur si gaar ah horta ugu salaamaynaa ama ugu mahadnaqaynaa kasku Ilaahay. Waxaad garaysaa ma imika shilkii way yaraadaan magaalada Berbera. Maalmo horena wada shil bay haayeen, way isgeli jiray, gaariga ma leexay jirin, baarkin mana heli jirin. Iminkana si fiican barxad weyn baa helnay iminka baarkin weyn. Tagaasina si fiican iminka u shaqeysa magaalada Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan aad baan u salaamayaa bulshaweynta reer Saaxil. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa saabkayga Cabdishakuur Cidin oo maadaama uu noo sameeyey rogaga aanu dee waxaan ku ihi maasha Allah, nimcooyinka Ilaahay ballaadhiyey oo noo sameeyey rogaga, aad baan u hambalyaynayna Cabdishakuur.
Soomaalidu waxay tadaa wixii indhaarkaan baa daylka gooya. Waad aragtaa dee waddadu sida ay tahay.
Waxaa la yidhaha Cabdillaahi Maxamed Maxamuud. Waxaan wataa gaari fujisoo ka shaqeeya gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Haddii Ilaahay idhaahdo, maayarku wuu noo shaqeeyey, wuu dhisay waddooyinkii, way qurux badan taho. Adigaa arkaya dee maanta magaalo ka qurux badan oo Berbera la yidhaahdo maayarka joogaa wuu ka shaqeeyey ma garanayno.
Yacni si wanaagsan oo nadiifa halkaanu ka wareegnaba laami baanu ka wareegnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa iyo maayarka noo shaqeeyey iyo golaha deegaanka ee gobolka Saaxil.
Waxaan ka salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, maayarada, wixii ijin dawle oo dhan ah. Waxaan leeyahay horumarka Berbere laga sameeyo waa aragtaan, 100% ayuu kor u kacay. Waddooyinkii hadday tahay, waxqabashadii kale, bilicda magaalada aad iyo aad iyo aad buu sarreeyaa. Annaguna waanu ku ammaanaynaa maayarkayga. Maayarada kalena waxaanu leenahay, ama dawladaha hoose degmooyinka kale, aad iyo aad ha uga daydaan, waayo waa mid aanu aad u sugayno, aan u hambalyanayno maanta ayaa Berbere laga sameeyey. Gaadiidkii waa aragtaan, iminka bir xumaanaysa iyo gaadhi geerash la geynayaa toona ma jiraan. Darawalintii wada keliya xanuunka ka qaaday magaalada dhexdeeda waa wada habinayu yeer.
Horta dee waa wax aad loogu farxo maanta Somaliland markaynu eegno, aynu gaar ahaan weliba si eegno, muxuu ahaayey, Saaxil. Saaxil waxay ku jirtaa meelaha ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan dal ahaan tay iyo taya ahaanba, muxuu ahaaye, waddooyinka Somaliland. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee ugu horeeyo maayar Cabdishakuur. Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa ah, laakiin markaan halkan imid dee nin qurbihii yimid oo kalun bay la noqotay. Wallaahi qofka lama xaasido wuxuu qabto, aad baa ugu hambaliyaynayaa. Dee annagu waxaanu ka nimid meel dee googo lagu bixiyo lacag wadamaris. Waa ti Faadimo Siciid lahayd, wadamaris uma naqaano annagu, muxuu ahaayey, waddooyinka reer Hargeysa, waddada Hargeysa ee waxaan u naqaanaa bay tidhi godod maris. Marka anugu waxaan leeyahay maayarka ha lagaga daydo, muxuu ahaayey, waxqabadkiisa. Tusaale fiican buu yahay maayarada gobollada oo dhan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, guul baan leeyahay Cabdishakuur. Si fiican buu u sagootiyey, ciilka kama dhimanayo xitaa haddii uu maanta kaga tago xilka. Haddii loo kordhiyana de waa alxamdulillah, halkaas maynu hor ugu sii soconayna.
Cali baa la yidhahaa magacayga. Dee hambalyaanu leenahay, dalkiisa iyo dadkiisaba wuu dhisanayaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo waasaca yaa wuuna ku wallaahi dee waa taasoo dhisantay Berbere.
Anigoo ah Cismaan Axmed Cismaan, degana magaalada Berbera. Dee waddooyinkan aad iyo aad loo qurxiyey waan arkaynaa, si wanaagsan baa loo qurxiyey. Iminka weliba haddii aad loogu daro nalkii waddooyinka la marinayey magaalada dhan la gaadhsiina, aad bay u fiicnaan lahayd. Dee dhirtana in magaalada la wada gaadhsiiyo waddooyinkeeda oo hareeraha la raaciyo ayaa ka sii wanaagsanaan lahayd weliba.
Waxaan halkan aad uga boodinaya golaha deegaanka ee uu hogaaminaya maayarka magaalada Cabdishakuur Maxamed Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaan leeyahay waxqabadka aad bay wanaagsan tahay, waddooyinku aad bay wanaagsan yihiin. Haddii la idhaahdo waxaan doonaa in yarun in lagu daro un. Waxaan aad kale ula soo dhaweynaya horta intaan gelinin riyaha magaalada laga saaray borogaraamka isaga dowladda hoose aad bay ugu guulaystay, aad baanan ugu bogaadinaynaa. Waxaan kaloo leenahay leyrhka magaalada way yar, in yaroo madow waa ku jirtay, leyrhkuna lagu kordhiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maayarka horta waa ku soo dhaweynaa waddooyinku sameeyey. Waddooyinka magaaladu xilli ay ka wada badan tahay ma jirto. Ninka kabaa baalashaystaa kaba iskagoobi maaya gaadhiga hadalkiisa daayo. Marka horta maayarka waa ku hambalyeynayna.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maayirka magaalada oo aad iyo aad uga shaqeeyey waddooyinka. Maanta waddooyinka Berbere waxay la mid yihiin waddooyinka caalamka oo kale. Waxaan leenahay maayirka Berbere oo kale ha lagu daydo, sida maayirada kale ha ku daydo, gaar ahaan maayirka Hargeysa ha ku daydo maayirka Berbere oo kale. Marka insha Allah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Khadar Xasan, kuna dhaqan deegaanka Berbera iyo gobolka Saaxilba. Maayirku insha Allah maayirku wuxuu qabtay waxyaaba waxqabad aad u fiican buu qabtay, taasoo uu kusoo kordhiyey waddooyinkii in dhir lagu beero sida wadamada Yurub oo kale. Waddooyinkina sidii dee qofka biniaadanka badaayo, qofka biniaadanka hadduu kaba soo baalashto dadka miisaanka istogoomeynba oo boodhkiiba laga uu ka raystayba. Insha Allah maayirkuna ku mahadsan yahay.
Cabdi Xuseen Maxamuud baa la idhaha. Waxaana tagsilayaasha magaalada aad iyo aad baan waddooyinka ugu mahadnaqaynaa, iyagii wixii sameeyeyba. Markaa wayna qanciyeen waddooyinku, markaa waanu ku mahadnaqaynaa.
Ha, magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Faarax Kaahin. Dee waddooyin wanaagsan buu maayirku sameeyey, laakiin waddooyinka kale uu sameeyey aad bay u fara badan. Taa Buraxsheekh, taa kale laga soo gelayo magaalada laga soo gelayo, waddooyin wanaagsan buu sameeyey maayirku oo magaaladu ay u baahnayd.
Ciise Jaamac Cali,
Waxa aan soo dhaweynaa waxqabadka iyo howlaha ka socda iyo tartanka loogu jiro Geeska Afrika, howlaha ka socda qaybta aan ka qaadanayno. Maasha Allah, wadooyinka, biriishyada waxa la qabanayo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay waa intaa iyo intaas lagu soo dhawaado haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa waddooyinka cusub ee laga furay magaalada Berbera iyo horumarkaa ballaadhan ee ku tallaabsatay maayarka iyo golaha deegaankaba. Aad baan usoo dhaweynaa waxqabadkaa ballaadhan ay qabteen.
Magacaygu waa Xuseen Faarax Kadiye. Halkan waxaan sheegayaa degmada Berbera in ay tahay degmo aad gudoomiyaha golaha deegaanku uu si wanaagsan iyo golaha deegaanka iyo Cabdishakuur Xasan Cidin uu si wanaagsan uga shaqeeyey. Markaa waxaanu leenahay gudoomiyaha golaha deegaanka horta gobolladoo dhan buu ugu horreeya, waa hormuud oo waa hormuud aan la taaban karin. Iminka haddii ay doorashadiisu dib u noqotana, waxaanu doonayna inaan u codayno, maadaama ay magaaladii si wanaagsan oo bilicsan ay tahay oo maanta aan magaaladii la qiimeyn karin si allaas ay tahay oo quruxdeeda cid waliba ku khushuucayso.
Ya anigoo ah Maxamed Xasan Axmed oo Maxamed Daacad la yidhaa, waxaan ka arkayaa waddooyinkii Saaxil oo qurux batay oo roog noqday oo libin yeeshay oo labeen ah oo golaha deegaanka ee gobolka Saaxil joogaa waxqabadkoodii ay muujiyeen. Dee hormuudka Saaxil loo ogolaado.
Xasan Cabdilaahi Daawud baa la yidhahdaa. Dee waan arkaa magaalada bilicdeeda, indhuhu waxuun bay arkaan le. Aad iyo aad buu shaqeeyey. Dee Ilahay baa mahadle. Ya dii mar kale la dooran lahaa ugu ridi lahay.
Bismi illah, alxamdu lilah wazanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan jeclahay inaad weydiinaysaan waddooyinka iyo isbeddelka magaalada. Dee indhaha caafimaadka way arkaan, indhaha xanuunsanaya laakiin ma arki karaan. Maanta horumarka uu gobolka Sare ku tallaabsaday waddooyinkii markii aynu Somaliland qiimeyno, waxaan jeclahay inuu la tartamaynaba caasimada Afrika sida maalin dhow insha Allah Addis Ababa iyo Nairobi oo kale, waddamada jaarka ah sida Jabuuti oo kale. Waayo 2 sano u dambeeyey waxaa magaaladii ka dhacay isbeddel xoog leh. Waana la soo weydiiyey annaga, xataa qurba joogta wana soo weydiisaa magaaladii sidan horumarkan muxuu ka soconaya, muxuu yahay. Waxaa u sababa horta marka hore mahadda Allah leh subxaana watacaala, Ilahay mahad iskale. Tan labaad, maayarka magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ah duqa magaalada iyo gooliis deegaanka oo garba is haysta oon iskhilaafin oo si sharaf leh karaamo leh wada socda, iyo xogayaha dowladda oo soo dhalinyaro isna ku dhashay magaalada oo fahankiisu sarreeyo ayaa unba isla jaan qaaday. Marka mar haddii meesha khilaaf imanna, kolley waxaa baxaysa turxaanta, shaqaduna waxay noqonaysaa mid loo wada dhan yahay. Marka maayarka waxaan ku ammaanayaa shaqada maanta uu muujiyey iyo dadaalka uu muujiyey ee caasimadaha kale inugu majeernayaan. Waxaa leeyahay maayar, dadaalkaaga sii wad, Allana kula garab galo.
Waddooyinku si fiican ba u socdaan, si qurux badanna u dhismayaan, magaaladuna ku soo baxday. Dee waa maasha Allah. Isbariinadii waxaa loo badbaaday shakalladii aad nooga burburi jiraan. Waxaan guraa biyaha miinadan iibiya magaalada, 50 kartoon baan saaraa baasha. Markaa godad midhan bay ahayd xaggii waddooyinka.
Muuse, waxaan ku dhaqanahay magaalada Berbera. Sanadkii ugu dambeeyey magaalada waxaa ka hirgalay waddooyin fara badan oo leh tayo, oo leh soo kordhiyey adeegii bulsho, oo soo kordhiyey kii quruxeed, kii bilic ahaaneed. Waanu soo dhaweynaynaa horumarka ka socda magaalada Berbera. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta gobolku gobollada Somaliland waa kuugu horeeya hadday noqoto waxqabadkeeda, ma garatay? Tiro malaynta maayir soo martay, laakiin maayirkana soo maray maanta bilicda gobolka siduu ka dhigay maayir ka dhigay ma jiro, ma garatay? Aad iyo aad baa ugu mahadnaqanaa Cabdishakuur Cidin. Mar labaadna waa doorana, mar saddexaadna waa doorana.
Magacayga Cabdi Jibriil Bulala la idhaa, ma garatay? Maayarkan waxqabadkiisu aad buu sarreeyaa, 100% aad buu hagaagsan yahay. Doorasho dambena waa la dooranaya, waxqabadna aad buu leeyahy. Insha Allah haddii Ilaahay khayr ka dhigana mid ka sii weyn baan rajaynaya inuu madaxweyne ka noqdaba dalka.
Magacaygu waxa weeyaan Caaqil Cambe Geedi Salebaan. Marka hore waan salaamaya bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay waddooyinku way fiican, meel fiican bay marayaan. Waddooyin fiican, waddooyin badanoo loo baahan yahay magaalada ayaa la sameeyey, laakiin waxaan odhan lahaa waddadaa biyo goore qabataa, xaafaddu xaggaa soo socotaa, magaaladu xaafadii xaggaa soo socdaan, waddada hala sameeyo. Waddadaas waa waddada aad u muhiim oo biyo goore iyo masu xidhaysa Berbera, xaafad weyn baa xaggaa ka socota. Marka waxaan leeyahay waddadaa insha Allah waan ku boorin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cilmi Ibraahim, waxaan joogaa gobolka Saaxil. Waad aragtaan magaaladiis marka waxay maraysaa, waxay adugu waa caalam, waa loo soo talxiis tagaa, hadday laami noqoto, hadday soo dhaweyn taata. Waxaan caan ku nahay anagu reer Berberna soo dhaweynta martida, ama ajnabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Dhinacaad ka laabatana laami waxa sidaa u galay qurux badnaysiina waa maayarka, waa Cabdishakuur. Maayar Cabdishakuur waxaan leenahay saddex iyo laba iyo afar baanu kugu celinaynaa.
Dowladda waxaan iyaduna leenahay dadaalka waddanka ka socda sii kordhiya oo waa ku dadaasheen, waanu haddaanu shicibnana waan la garab gelaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan labadaa qodob ee xoolaha magaalada laga saaray iyo waddooyinka laga shaqeeyaan aan erey yar ka soo qaato, waxa weeyaan xoolahaasi magaalada bilicdeedii way bilantay, magaaladuna waa ka raysatay, xoolihii iyaguna waa ka raysteen, sababtoo ah dee wax kasta way cunayeen xooluhu, waa mabaashir waxay cunayeen, waa laynoo xadeeyo, waa laynoo sheegay, wax kasta way cunayeen, dhib bay qabeen, dadka haystana dhib bay ku qabeenoo dee xoolahaasi waxa ay dhib galaan iyagay u imanaysa hadday wax cunaan aan loo bannayn. Haddaan soo dhowaado wadooyin bilic baa magaaladii bilicdeedii waa taa dhisan samaysantay. Haddaan soo dhowaado waddooyinkana si wanaagsan baa waddooyinka loo wadaa, looga shaqeeyey, iminkana ay u socdaan aad iyo aadna aan anigu leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Axmed Roble, Siciid Xamarna ku magac dheere. Horumarka gobolka socda markaynu eegno ee maayarkooda, weliba maayarku wuxuu u dhigmaa madaxweyne gobol. Allana ha ku guuleeyo hawshiisa wado, waanaan ku hambalyaynayna maayarka, maayar Cabdishakuur Cidin.
Horumarka madaxa magacayga Maxamed Diire Xasan baa la anigoo gobolka Saaxil jooga kana tirsan dhallinyarada gobolka Saaxil. Markaa waxaan idiin sheegayaa ninka Cabdishakuur waa horumar la taaban karo ayuu gobolka ka qabtay. Yaa waxaanu leenahay sii wad, hambalyo.
Cabdillahi Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Dhakhtar, waxaan ahay darawal wata fijis yar oo ka shaqaysa gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Haddii baydankeeda leeyahay, dee waddooyinku way noo wanaagsan yihiin oo maayarka iyo golaha deegaanka gobolkan si wanaagsan bay sanadkan u shaqeeyeen. Waxaanu leenahay Cabdishakuur, si wanaagsan oo macaan baad wuxuu wadaa, Ilaahay ha ku khayray, sidaa wanaagsanee macaan u wad. Meeshaanu ka wareegnaba laami baanu maraa, iminka meel rafa ma maro. Magaaladuna aad bay u qurux badan tahay. Goboladeeda kalena dee waaba gobolada kale wayna majeertaanoo waxay idhahdaan alle maayarka yaa na siiya, maayarka halkan jooga yaa na siiya. Alxamdulilah, maayarkayga cidna uguma deeqayno, isagaa shaqeeyey, isagaa wax noo qabtay, inuu noo sii wadana waanu jecelahay, wixii uu cashuur nagu xukumana waanu ogolahay oo waanu.
Magacayga Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, ku dhaqan magaalada Berbera. Maarcidin aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu noqday maayarkii maayaradu noqday, maayarkii wuxuu noqday ugu fiicnaa Somaliland. Marka aad baanu ugu mahadnaqaynaa Cabdishakuur Cidin. Gaadiidkaygii dee dhulkii aad buu marayaa, si fiican buu marayaa. Markii hore dee raf buu ah iminka, laakiin meel kasta laami bay noqotay.
Maxamuud Yuusuf, anigu waxaanu leenahay wax kale ma lihiin, maayarkan daadihiyaha dadaalkan aqoonta badan weliba noo daacadda, isagaa noo dadaalayo, kundab nala soo maray, weligiiba yaa nalaga bedeli.
Waddooyinka aad bay fiican yihiin. Magacayga Mustafa Axmed Ibraahim. Waddooyinka aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, horumarka iyo gobolka dhammaan aad iyo aad bay fiican yihiin. Waayo intan imika la bilaabay waddooyinka waad og tahay, waddada tan imika wata ee socota Magaalo Cad, tan kale imika laga wado iyaduna dhinaca kale siiroba, aad iyo aad waddooyinka fiican yihiin.
Magacaygu waa Daawud Cismaan Cumar, ku dhaqan xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Haddii aan ka hadlo horumarka baaxadda leh ka socda degmada Berbera, khaasatan waddooyinka iyo horumarka kale ballaadhanba, dowladda hoose Berbera waxay ka qabatay waxyaaba badan oo muhiima degmada Berbera. Waddooyinka ayaa ah meelaha aad ugu mudan in la xuso. Waddooyin badan oo xitaa waxaa jira xaafadan Finland ka socda, oo tan Finland ayaa ka mid ah. Waxaa kale ka socota tun Magaalo Cad tagta oo imika socota. Maayarkana waxaanu ka codsanay in waddada dhameeyo sida uu dhameeyey waddooyinka kale ee degmada Berbera ka socda. Aad iyo aad baan soo ugu hambaleynayaa golaha deegaanka ee Berbera khaasatan iyo guud ahaan golaha deegaanka Berbera, gaar ahaana maayarka degmada Berbera.
Joogo anuu dadkii xoolu ka baxeen ee abaarihii ee dibaddaanahay, magaalada waa soo gaadhay. Magaaladuna si fiican bay ma garanaysaa imika dee loo galay, ma garanaysa. Adhigii waa laga hagaajiyey, dibaddaa loo saaray, wadooyinkii iyo bilicdii magaalada si fiican bay u socotaa. 100% buu Cabdishakuur Cidin ka dhigay magaalada.
Maxay tahay laamiyo la dhisay, waxqabad baa la qabtay, maayarku wanaagsan yahay, waxqabadkana halkaa ka siihayo bar labaad iyo saddexaad baan dooranaynaa.
Waddadan ayaa, daawadayaal, waxay ka mid tahay waddooyinka cusub ee magaalada Berbera haatan ay ka fulinayso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waddadan oo ah dhowr kilomitir waxay isku xidhi doontaa magaalada Berbera iyo xaafadda Magaalo Cad oo dhinaca koonfureed kaga taala magaalada Berbera, oo runtii ah xaafad cusub oo inta badan ay degan yihiin dad danyarahi. Xaafadan ayaa waxa ay muhiimad weyn u leedahay waddadan, islamarkaasina waxay isku xidhi doontaa magaalada Berbera iyo isku socodka. Sidoo kalena waxay wax weyn ka tiri doontaa dhinaca tacmiirta magaalada. Dadka ayaa iyuna si weyn u soo dhoweeyey waddadan oo in badan baahi u qabay, iyagoo mari jiray waddooyin rafa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye maamulka dowladda hoose waanu ku mahadsanay waddadan ay noo sameeyeen.
Waxaana u jecelahay inay noo sii sameeyaan ilamaa iyo buurta hoosteeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Saa iyo si ka fiican baan jecelahay inay weliba wax noogu sii qabtaan, maadaama ayna siiyeen dhirtii oo nooc walba xitaa. Aad iyo aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Waddadiina way noo sameeyeen, si fiican ayay wax noogu qabteen. Waanu jecelnahay markaa caynkaa iyo cayn kasii wanaagsan bay wax noogu qabtaan.
Baa la idhaha, waxaan deganahay xaafaddan Magaalo Cad. Waxa weeyaan wax kale ka hadlmayna, waxaanu ka hadlaynaa waddada. Waxaanu doonaynaa waddada Cabdishakuur, annagoo mar iyo laba iyo saddexba Cabdishakuur mahad celinayna oon ceeb iyo dhaliiltoona u samaynaynin. Waddada yadaa haddaanu reer Magaalo Cad nahay aad iyo aad baan ugu baahannahay.
Waxaanu doonaynaa, maamule, inaanu aad noo soo dhammaystirto waddada Magaalo Cad, adigoonu aad iyo aad kugu mahad celinayno, sharafna aanu kuu hayno, mid walbana kuu hayo, deegaankiina aad qurxisay, riyiina aad naga saartay. Assalaamu calaykum.
Aniga waxaa Caasho Miro Cilme. Waddadani waxay u leedahay Magaalo Cad muhiimad aada u qaaliya. Ha u lahaatee, waxaan u baahanay sida ugu dhaqsaha badan in gacanta naloogu saaro, iyadoo ay ku mahadsan tahay dowladda wadda ee gacanta ku haysa. Wax dhaliila aanaan u haynin, haddana ay guryana siiyeen, way ku mahadsan tahay. Taana waxaanu doonaya inay noo soo raaciyaan, annagoo duco u hayna iyo wanaag ayaanu doonaynaa inay noo soo raaciyaan sida ugu dhaqsaha badan leh, waayo maantaanu nahay xagaabaa soo socda, ma lugayn karno,